Africa. Abwaantima caddaa yidhi dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Marka annagu xaalkaa siin mayno inaanu qabyaalad kursiga kaaga qaadnay, laakiin dhib kastoo kusoo gaadha madaxaad noo saarantay. Inankanu abtigana dhib inay soo gaadho raalli kama nihin. Inankanu abtigawnay dhibi inay soo gaadho raalli kama nihin. Naftiisa, maalkiisa, cisigiisa, karaamadiisa iyo sharaftiisuba waa nagu ammaan oo inantayadaa dhashay. Intaasiba waa nagu ammaan. Adiga iyo intaanu dhallayba, adiga iyo intaanu dhalnayba, naftooda, karaamadooda, cisigooda, sharaftooda, hantidooda iyo cisigooduba waa nagu ammaan. Waayo dad soo jireen aanu nay, siinka iyo saadkaa noo kala saaran. Dadkii af Soomaaligaanu nay, dadkii xikmadaanu nay, dadkii waxa weeye kartidaanu nay. Abti, annagaa kugu dhalay geesinimada. Aabbaha Biixina geesi buu ahaa, hooyadaana geesi baa dhalay. Awlaad alcaasimaanata. Saaka waxaanu ku leenahay haddaba Hargeysa midaysayo waadaana mideeyey, waa inagaa ka wada shaqaynay. Laakiin saaka waxaan ku leeyahay Booramaa kuu baahan oo Salal baa kuu baahan. Maanta Booramaa kuu baahan. Sanad gudihii ood sii maqantay Boorama ma hayno. Cidda qudhaatee tegi kartee la ogolyan lasoo shiidaynini waa adiga. Talaqabeenka qudhaatee saaka nagu hadhay waa adiga. Caqliga qudhaatee saaka nagu hadhay waa adiga. Garaadka qudhaatee saaka ummadda ku hadhay hagi karaa ee booskii Xaaji Cabdiwaraabe buuxin karaa, odayga qaranku waa adiga. Maanta waxaanu ku leenay Boorama nala raadi, nala raadi. Haddaanaan qabyaalad raacin, Boorama saaka nagama maqnaateen, Salalna saaka nagama maqnaateen, ifiisana diyaaradda layguma weydiiyeen. Laakiin qabyaalad xaal ka bixin mayno. Inaanu soo taabanaana way wanaagsanayd oonu iyada lafteeda ka warkayno, oonu jaamacaddeeda kasoo qalan jabino, iskuul aanu dhiganaynayna inaanu kasoo qalan jabino. Habta xaalka siin mayno, laakiin wax allaala wixii kaloo dhan xaal waa ka dhiibnay. Haddaba qodobka aanu ku leenahay waxa weeye efisa xal nooga keen. Markaad joogta efisa maanaan haysane, xal nooga keen oo tala ka bixi, odaygii qarankaatee. Booramana safar u tag oo ka khudbadee. In badan bay hadleenoo waxay yidhahdeen Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, lagu wada tab. Abtiyaashaa inay ku tabeen waxaad ka garataa dareenka Somaliland inay ku tabtay waxaad ka garataa. Haddaad baxdana dalku uu sanqarhaya, haddaad soo tegtana dalku uu sanqarhaya, haddii lagu xumeeyana uu sanqarhaya, haddii lagu wanaajiyana uu sanqarhaya. Sanqadha dee waa xikmad baa ku laaban. Saaka tala qaran baa lagaa rabaa. Tala kaama dambaynin ee tala qaran. Shaashadda qaraacitaankeedu waa idinku inka. Wixii aad nagaga haysay saaka ka tala bixiyo, naga celi ifiisa. Waayo sanad gudihii $60 baa isbaaraha wadaa shacbigeennii loo dhigto. Ka tala bixi odaygii ummaddaatee, xikmaddii iyo caqligii ummaddaatee, dowladnimada allay baday iyo kala baydh dhaafi oo halkeedii ku celi. Adaa lagaa sugaya. Dejintii maalintii dhaweyto 90% baad ka qaadata. Xaashaana libinkaa xistiyey xumihii waaya. Maalintaa maalinteeda saaxiibka wuxuu yidhi ma wasiirkii amuuraha gudaha ayuu igu khaldaya. Laakiin adigu waxaa tidhi reer Boromow in badan in badan ayaa nala taliseen oo annagoo islaynaynaa kala qabateene aan idin qabto. Way ku maqleen, waanad qabata, hubkiina way dhigeen. Haddaba carruurtii iyo maatidii waxay ku mudaharaadayeen markii noogu dambaysay Muusaanu tabnay. Haddaba tabitaanka iyo taladaa ay kugu og yihiin iyo kartidaa ay kugu og yihiin iyo caqliga ay kugu og yihiin, wataa saaka dowladeennii kala baydh joogtaa ee ay 2000 oo kilomitir dib usoo noqotay ilaa xadka Jabuuti. Dadkii ku tabay ku noqo oo taladii iyo kartidii kula noqo oo caqligii kula noqo oo halkii aad kaga tagtay madaxweyne dowladnimada ku celi. Muusow, dowladnimada ku celi Salal iyo Boorama. Muusow, iifiisaha xalukeen. Muusow, maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahbaa la yimi ee ka tala bixi.
Maalintaad ka tagtay waxaad ka tagtay Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Dhulbahantaa, labaduba Somalilander bay ahaayeen. Haddii aad sii fadhihi laydna xal baad u keeni layd labada qabiil ee Macawisleyda isla hor fadhiya, sidaad xal ugu heshay Ceeb Af Weyn Habar Lamaan oo is haysatay 35 sano ee aad gogasha nabadda miftaaxa ugu xidhay Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe ee guul qaran laga gaadhay, ayaad aakhirkana Jaamac Siyaad iyo Bahabar Same iyo Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor xal ugu keeni layd. Ee dabadaa dowlad baa laga dhisay xadka gudihiisa. Fadhiiso, maskaxda tuuji, tala kaama dambayne. War halkaad kaga tagtay haddaad doonto ku celi oo Macawisley hor fadhida noogu celi, laakiin Xamsaa soo booqanaya xal maaha. Maamul goboleed baa xadka laga dhisayaana xal maaha, qarankuna iyo dastuurkuna ma banay sidaad la socoto. Madaxweyne Muusow, dabadaa reer Boorama dhagaxyo wadhaf bay noo sitaan. Boorama wadhafka ka dhig, dowladdana kala bay dhaafi oo tala qaran ka bixi, tala qaran ka bixi. Madaxweyne Muusow, wuxuba waa sanad. Sanad Gadabuursi wuxuu yidhi waanu ku tabnay. Haddaba waxbaa lagugu tuhmayaayoo tala iyo xigmad. Nin la tabay tala iyo xigmad buu hayaa. Nin la tabay tala iyo xigmad buu hayaa. Dadkuna saaka waxay leeyihiin tala waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Somaliland shalay way garan weyday, saakana way eryanaysaa ee yaanaan ku gaari waayin ayay ku leeyihiin reer Boorama. Qarankiina wuxuu ku leeyay yaanaan ku gaari waayin. Sidaad saaka xigmadda ugu hadlaysay ee shalay Boorama Imaaraad xigmadda uga soo hadlaysay, eed saaka ummadda u midaynaysay ereyadaadii qiimaha lahaa ee sharafta lahaa ee aad Hargeysa xanafta kaga dhaqayso, saakana waxaan ku leenay dowladnimadii iyo qarannimadii adaa lagaa sugaya inaad dib u keento, inaad dib u keento adaa lagaa sugaya. Macnaheedu maaha taladii qarankaad weli haysaa, laakiin xigmaddii ummadaad haysaa. Taana anuma odhan, shacbigaa yidhi. Saylac ilaa Cerigaabo beeshaad abtiga u tahay baa hor kacaysaa. Gadabuursaa yidhi oo Ciisaa yidhi oo Samaroon baa tidhi, Habar Awal baa tidhi oo Habar Jeclaa tidhi, Arab baa yidhi, Akishaa yidhi, Ayuub baa yidhi, Muuse Dheriye iyo Madhibaan baa yidhi, Gahayliyo Gurguraa yidhi, inta ummadda dalka degan oo dhan baa tidhi. Danyartii bannaanada fadhiday waxay leeyihin Muuse dabadii dabba maan shidan. Sarifkiiyo suuqii wuxuu leeyahay Muuse dabadii dabba maan shidan. Qurbajoogtii dhoofaysay waxay yidhahdeen Muuse dabadii toos uma duulin. Marka macnaheedu maaha kursigii adaa hayo fadhiya, laakiin macnaheedu waxa xikmad baad haysaa, xikmaddii dee dalka ku badbaadi. Waa intaanu dadka oo dhani ku leeyahay. Badbaado qaran baa maanta lagaa rabaa, xikmad baa lagaa rabaa. Taad ku xukumaysay ee aan efisa ku iman, maamul goboleedna ku iman, Saylac Ciisiya Gadabuursina isugu haysay, intaa iyada kalena isugu haysay, laba doorasho qaranna ku qabatay, xikmaddii bay dadku doonayaan. Macnaheedu ma aha inaad gurigii xaraf ku yaalay la seexato. Caqliga, garaadka, indheer garannimada iyo xikmadda inaad la seexato maaha. Anigu kuma odhanay Boorama waxay dhahaan Muusaanu tabnay. Hadday ku tabeen saaka dowladdu Allay baday iyo kala baydh bay fadhidaaye, dhaqaaji oo gaadhiga dhaqaaji oo tala qaran ka yeelo. Waxa saaka dowladnimada dabadaaba aan dalba la arag, tala qaran ka yeelo, dabadaaba aan dal la arag. Shaashadda qaraaca, ribosna ku sameeya dhammaantiin shacbigaan caaqilka wahay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabadaana dadku waxay leeyihiin dab maanaan shidan. Runtii waxaan filayaa dadku inay u xiiseen balliyadii waaweynaa iyo mashaariicdii horumarka ahayd ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii saaka soo baxay waxay ogaadeen sanad gudihii inaad ku dhistay waddada Wajaale ilaa Berbere ka imanaysa. Waxay dadku ogaayeen sanad gudihii inaad ku dhistay waddada ka tegaysa deegaanada Habar Jeclo ee Ceerigaabo tegaysa. Dadku waxay ogaayeen sanad gudihii inaad bangiyada qiimaha leh ee sharafta leh ee gobol walba ka dhisan Ee National Banka Somaliland inaad dhistay. Waa xanafta u weynay qaranku uu ugu yimi. Cigaal muxuu ugu yimi? Xanaftii Garxajis iyo dowladdii isku hor yimi. Siilaanyo muxuu u yimi? Xanaftii Kalshaale, SSC, Khaatumo State, 10kii madaxweyne uu soo xaraystay. Xanafta Cabdiraxmaan laga sugayay markaa maxay ahayd? Uu yidhi anaa isbeddel hayo, xanaftaa dhammayn kara. Xanafu way dhacaan, xukuumad walba ku dhacaan, laakiin xanaftii u weyneed ee taalle maxay ahayd? Sidii beesha Dhulbahante loo odhan lahaa Somalilander baati. Wixii dhacayna way dhaceen, waana la sameeyey. Dhulbahanta miyuu ka wenyey Garxajiska Ceerigaabo, Burco, Hargeysa, Saaxil intaba ka dagaalamayay? No, kama weyne. Miyuu Dhulbahantii ka wenyey Axmed Siilaanyo soo xariya 10ka madaxweyne lahaa ee ra'iisul wasaarahoodii ugu darajada sarreeyey Soomaaliya Hargeysa la keenay, Cali Khaliif Galaydh, heshiiska lala galay, Xagla Toosiyana wasiir laga dhigay? No, kama weyne. Farambuuhoodle Laascaanoodda la soo xaray. Waa Dhulbahanta, waa Dhulbahanta. Diblomasigii darajada waday introductionka sanadka koowaad xukuumaddiisa idinka iibiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiibo qaran baa ku dhacda, masiibo aan madaxweyne Somaliland soo mara oo dal nabada uu wada jira loo dhiibo ayaa wallaahi ku dhacday. Ereyga wallaahina ma yara, laakiin waa ku dhacda. Waa nagu dhaaranaya xaajiga inay ku dhacdo, wuuna ogyahay Cabdiraxmaan inay ku dhacdo. Saamay ku dhacda. Cabdiraxmaan diblomaasiyaddii waxay qaadi kari weyday in Maraykanku base military oo Daarood ka xanaaqsanayn Decemberkii uu soo dhammeeyo, in Maraykan tago ilaa ictiraafkana na siiya, waxaa noo qaban kartaa na siiya, haddayaan ictiraaf na siinayn halkaa ka amba qaado, cilaaqaad toosana la yeesha, miisaaniyaddan wax noogu dara. Waa intii Muuse yidhi, waa inta Tom Cruise, waa garanaysaa Washington Muuse tegey. Shaqadaas waa shaqa Muuse, basekan military imanaya, Tom Cruise kan hadlaya iyo intan. Diblomaasiga halkaa inuu kasii amba qaado. Diblomasigii waxaa qawracday efise. Waa shaqadii uu ku ololeeyey Cabdiraxmaan inuu diblomaasiyadda ku badinayo, uu Soomaaliya kaga dheeraynayo madaxdii Somaliland ee u horreysay adduunyada. Diblomaasiyad waxaa la yidhahdaa markay laba dowladood diblomaasiyadii ka dhaxaynayso. Waa garanaysaa safiirro dibadda loo dirsanayo. Aan directionka idin qaadsiiyo, waan gala badantee. Safiirro markii dibadda loo dirsanayo, fantastic. Markaa waxaan haynaa madaxweyne dhammaan safaaradaha adduunyada iyo dalalka adduunyada isagu ka dhaqaajinayo, signal ka shidaya. Waa diblomaasi, sax. Amuuraha gudahaagana ama internal affairska, wixii gudahaaga yaalana aad diblomaasiyad ku xajinayso si degan, iyadoo markaa ereygaa aad loo xoqayo la leeyahay madaxweynihii hore askari buu hayo, xoog buu wax ku tijaabinaya. Markaa rajada dadweyne markaa maxay ahayd? Diblomaasiga gudihiina xal buu helaya. Qof walba intaad muraayad qaadato sayso eg, Somalilander baatay ila dalku u adige, sidaa u eg. Diblomaasiyaddii waxay noqotay efise, sax. Isagaa mucaarad iyo maxaafidba madaxweyne u ahaaye inuu hayo. Maxaase ku dhacay markaa? Masiibada ku dhacday maxay tahay? Iska daa inuu Ciisiya Gadabuursi siduu ugu yimi ku daayo, diblomaasiyaddii baa isku dirtay oo tidhi ha maya, ha maya, ha maya, oo kala la kala shirtay. Markaa shacbigu maxay dhahan? Meeday diblomaasiyadda? Reer Boorama waxay dhahan diblomaasiyadda aabbaha was ha maya. Beeshii doorashada uu ka helayna waxay tiri waxay diblomaasiyadda neeriyanaysaa eanu ka sugayna inayna soo dhaweyso. Beeshii doorashada heshay ee lalahaa waa beelo wixii la iibinayey ummaddii, mucaarad iyo maxaafid, wadana iyo Kulmiyo, wixii laysku wado. Iyadana waxay noqotaa 400 technic iyo sariyada iyo gugdam iyo dadla iyo agabar iyo caaqila iyo xedxed iyo dam iyo xisbiga kala baxsan. Tii Laascaanoodna maxay noqotay diblomaasiyaddii? Inuu deegaanadii reer Sheekh Isxaaq ku daawado dowlad lagu duldhisayo oo tignika ay ku foorarto shacbigii qaranka Somalilanderka ee dastuurku damaanad qaaday, xadka Somalilandna maamul goboleed laga dhisay waqooyi bari. Macawislaydii baa dowlad isu bedeshay, waana loogu dulyimi. Masiibada ku dhacday xaajigaan idinka sheekaynaya waa sanad gudihii. Xaajigu cid inuu hanta iska daaye. Diblomaasiyad markaad hayso, midho gudahaaga ku jira, midho kalena waa inaad ku dartood, waxaba adigu aad noqoto khasnadii iyo sanduuqii midhahan oo dhan wada haystay. Maxaa ku dhacay? Midhuu haye markaa maxaa ka mid ah?
200,000 oo cod oo Gadabuursiya ayaa ahaa the second voters. Xididada geedku waxay ahaayeen G36. Waa magacii aan u sameeyey Ciro, aan isugu yeedhay Saxaaq, Cidagale iyo Habar Yoonis. Aana codkeena meel baynu wada geynaynaa. Masiibada ku dhacday saaka, G iyo 3 iyo 6 waa la waayay. Maxaan isugu yeedhay? G Ciidagale, 6 Isaxaaq, 6 G Ciidagale, 3 Isaxaaq, 6 Habar Yunis. Saddex baa la kala sheegay marka G iyo 3 iyo 60 intuu dusay ayuu Cali Abakar gooni ula faqay. Filinkiina waa laysku fahmay. Markan maanta iminkadan aan idiin shidayay Suldaan Xiiray, kala faq baa bilaabmay. 27 xildhibaan oo Garxajisle ayaa la qaatay. Xasan cayladii baa safka hore gashay. 425 xataa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal dowladdiisii joogo, cid waliba ka xishootay ayaa la bedelay. Ciyaalkii xaafaddaa lagu bedelay. 11 85 Garxajisa oo ka yimi Etoobiya, federaalka Etoobiya, Soomaaliya ayaa 11 Calaa Bakora la qaatay oo qaar darajo la siiyey. Qoysku waxay isku taxeen darajo from Krishbo ilaa Gaashaanla Sare. Cagafyadii baa la qaaday, gooda weyn baa la geeyey. Odaygu wuxuu yidhi: "Anigu G iyo 3 6 midna ma aqaanay, waxaan ahay Caaqil Cali Abokora." Daawadayaal baa ka tiri markaa waaqaca magaalada Hargeysa ka socda ilaa maanta, abtiyaashii reer Hargeysa iyo maalintii warramaya. Markaan idin leeyahay waa nin dhintay oo socda. Taariikhda Somaliland ma dhicin nin taageeradii koobaaduu la yimi yidhi wax iigu dara waaya, weliba ku waaya sanad gudihii. Maaha 7 years, 5 years, shantii loo doortay maaha iyo wax lagu kordhiyo. Ku waaya sanad gudihii may dhicin. Siilaanyo wuxuu la yimi Gar Adag, wuxuu la tegey Gar Adag iyo dheeraad markuu kursiga ka baxay. Muuse wuxuu la yimi Dan iyo Duco, wuxuu la tegey 7 sano ka bacdi Gar Adag iyo dheeraad, oo weliba wax ku soo biirayaan maantana oo sumcadu la fadhiyo. Inta ku soo biirtayna waxay leeyihiin adaa saxsanaa. Marka automatically da waa shaambad kale. In allaala intii darjeexday oo dhan dee waxay leeyihiin waad naga saxsanayd. Eeg, madaxweyne maxaa lagu qiimeeyaa? Madaxweynihii ka horreeyey. Ninka jooga maxaa lagu qiimeeyaa? Ninkii tegey. Dowladda joogta maxaa lagu qiimeeyaa? Dowladdii tagtay. Waktiga saaka taagan maxaa lagu qiimeeyaa? Waktigii shalay. Intaa ha ilaabina. Daahir Riyaale wuxuu la tegey taageerayaal badan gobolkiisa iyo ummad badan oo reer Somaliland dara. Cigaal wuxuu la tegey Somaliland 80% maalintuu dhintay aakhiro. Cabdiraxmaan may dhicin in history of Somaliland. Yuu haystay markaa? Wuxuu haystay Garxajis, G iyo 3 iyo 6, Gada Buursi oo 200,000 oo coda, fundamental waa xididadiisii. Habar Jeclo 60%, inta kale may vote garayn, cid kale may codayn, laakiin may vote garayn. 60% cod waxay Habar Jeclo haysay Ciruu gala, 50% beelweynta Arab. Xididkii baa go'ay. Haddii xididku go'o, caleemuna way qalalaa. Laantii u weynayd Habar Gadabuursaa go'day, laantii kale Habar Jeclaa go'day. Haddaad maqlaysaa, laantii Arab baa go'day. Geel wuxuu jarka ka dhacaa intuu isleeyey. Hees baa tiraa Sahra Axmed, waxay tidhi: "Laandaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laac isleeyahay soo loolin kama dhaco." Laacii uu isiri Subeer Awal ku sir ee jarka dheer uu ka laalaadiyey, kiina Cabdiraxmaan baa ka dhacay.